Ay sheekeyno siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaydeenay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo in la isxasuusiyo ay laga maarmaan tahay, maadaama ay ku beegan tahay bishii Nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Weliba habeenkii Nebigu dhashay waxa weeyaan 12-ka Rabiicul Awal, caawana 11 bay ku beegan tahay, laakiin bisha dhanba waa Rabiicul Awal.
Rasuulkeena Maxameda dhalashadiisu innaga ciid bay noo tahay, kutubtana aad bay ugu taallaa. Wa miilaaduhu ciidun lana wahuwa dukrunaa yujadidu shawqa alwaalihi mutadallici. Nebi Maxamed dhalashadiisu maalintii u dhashay innaga ciid bay noo tahay, ayuu yihi Sheekh Cabdiraxmaan Saylici. Wahuwa dukhrunaa, kaydkaan haysanaana ee aakhira inaga horreeya ee inoo shafeeco qaadi doonaana waa isaga. Yujadidu wuxuu jadiidiyaa habeenkan mawliidka rasuulka la xusayaa shawqa alwaalihi, kii jeclaa jacaylkiisa ayuu jadiidiyaa, oo dhalasho horraysay oo wakhti hore dhacday ayuu qalbigu milicsadaa, markaasuu u qaataa maanta inuu u dhalanayo, inuu maanta u dhalanayo. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh ayuu u qaadanayaa.
Waxa weeye madxiga rasuulka. Wuxuu yidhi rasuulku: Man banaa baytan min ashicri bimaxabati, ninka alifa ama sameeya ama ku hadla beyt, hadda hal beyt buu soo gaadhay rasuulku oo ammaantayda ah, xallad lahu shafaacatii, shafaacadaydaaba u waajibtuu yidhi. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Markaa rasuulkeenna Ilaahay waan xusaynaa, waana xusi doonnaa. Idinkana Allah idin barakeeyo, culimadana Allah inoo barakeeyo. Maaragtay, waxa weeye xildhibaankeenna maanta isku tuberiday iyo intii kale ee taageertayna Ilaahay ajri iyo fadli ha ka siiyo.
Sheekheenii Sheekh Uweys wuxuu yidhi: idaa maa shita taysiira almuraadi, buu yidhi. Idaa maa shita, markaad doonto, taysiira almuraadi, muraadkaagu inuu kuu fudaado markaad doonto, fasalli, ku salli un buu yidhi, calaa nabiyika, calaa rasuulika alkariim, rasuulkaagii kariimkaan ku salli buu yidhi. Muraadkii aad lahayd oo dhan taan buu kuu noqon. Walday idaa maa shita taysiira almuraadi fasalli calaa rasuulika khayri haadi, rasuulkii kuu xanuunay kii u khayr badnaa ahaa un ku salli buu yidhi. Muraadku hadduu kugu adkaado inuu kuu fudaadaa doonaysa buu. Wuxuu kaluu yidhi: salli yaraanta suuq xumaanta keentee Nebi Nuur Muxamed salluu calayhi buu yidhi. Bisaaradan iyo ducfinimadanba waxaa wadata un salli yaraanta. Ee salliga haddaan badinayno, dee ummaddu fahmo iyo qaninimo, qina nafsi iyo qina maalba way buuxsami lahayd.
Salaata calaya leylat aqar wa yowm lashar buu nebigu yidhi. Habeenkan, habeenka nuurka badan lee jumcaha la yidhaha, leylat ljumca, iyo maalinta jimca salligayga badiya. Marka habeenada kale malag baa u qaado oo inaga gaadhsiiya salliga nebiga. Habeenka jimcaha dhegihiisuu inagu maqlaayo. Iminka intaa halkaa aynu fadhinay aynu nebiga ku salliyeyna, rasuulkii Maxamed aa ina maqlay, dhegihiisuu inagu maqlay. Waa online macnaha habeenka jimcaha rasuulka online weeyi. Waad diraysaa, waad diraysaa. Midna ogaada, xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum buu yidhi. War aniga noloshayduna waa idiin khayr, bacda intiqaalii ilaa rafiiqi laclaana waa idiin khayr. Noloshayduna waa idiin khayr buu nebigu yidhi, geeriduna waa idiin khayr. Noloshaydii waa idiin khayr, tuxdathuunanii wa yuxdathu lakum, waad ii warramaysaan oo waan idiin warramayaa. Geerideeduna waa idiin khayr oo tucradu calaya acmaalukum. Bal Ilaahay walaalayaal fadliguu ina siiye u fiirsada. Tucradu calaya acmaalukum, camalkiinaa la ii soo bandhigaa, camalkiina ayaa la ii soo bandhigaa. Famaa ra'aytum min khayrin xamidtu llaha, wixii khayr aan ku arkana Ilahay baan ugu mahadnaqaa. Wamaa ra'aytum min sharin istakfartu lakum, wixii sharan ku arkana Ilahay baan dembi dhaaf idiin weydiiyaa. Sidaasuu rasuulku inoogu shaqaynaya, uu dembi dhaaf Ilahay inoo weydiinaya. Ilahay shafacadiisa inagama qadiyo, maxabadiisa Allah inagu siyaadiyo, xuskiisa Allah inoo kordhiyo. Waxa sharaf walaalayaal inoogu filan, waxa nicmad aynaan shukrigeeda dhammayn karin Ilaahay inagu siiyey rasuulkaa markuu inaga dhigay ummaddiisii. Inma inagaa dooranay, isagaa inoo dooray. Bal haddaba fiirsado, waa fadli Ilaahay. Hadalqaadkiisa la hadal qaadayaa cindallaahi ajri buu qoran yahay. Salliga lagu salliyayaa wax kale iska daaya, xadiid baa asarkiisu ahaa wakala biya malakaan uu nebigu yidhi. Marka qofku igu salliyayo laba malag baa Ilaahay u wakiishaa. Markaasay markii qofkii igu salliya yidhahdaan allaahuma kfir lahu, ilaahow u dembi dhaaf. Wa qaala allaahu waqaalat jamiicu almalaa'ikati aamiin. Labadii malag ee loo wakiishay salliga nebiga uun inay wax kale oo afka bini aadamkan ka soo baxaya labadaa malag ma arkayaan, mana maqlayaan, mana qorayaan. Salligaa nebiguunbaa loo wakiishay.
Qofkii ku salliya unu yidhahdaan allahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf. Markaas Ilahay malaigtiisuna aamin yidhahdaan baa la yidhi. Ilaahay fadligaasuu inagu siiyey rasuulkeena Moxamed oo walaalayaal. Acmaasha Ilaahay ina faray ee uu inagu addoonsaday ee salaad leh, ee soon leh, ee sake leh, ee xaj leh, ee camalu saalix oo dhan leh, Ilaahay inagu ina amray oo inagu addoonsaday, u yidhi salaada tukada, aqiimu asalaa wa aatu zakaat wa siyaamu ramadaan, xaju lbeyt. Laakiin camalka keliya ee uu yidhi anigaa qabtee, aniga iyo malaa'igtayduba waanu qabanaaye, idinkuna qabta mu'miniinay, mu'miniinay, waa salliga nebiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.